Salaami Gadabursiyo. Halka waxaan kala hadlayaa Baabar Celi iyo waxaan kala hadlayaa Jibriil Yonis. Hadday xeebtu gacanta ka baxda, labada reer ee ka bixinaya gacanta waa Bahabar Celi iyo Jibriil Yonis weeyaan. Hadduu Bahabar Celi wax sameeyo, Jibriil Yonis baa kasoo horjeedsanaya. Hadduu Jibriil Yonis wax sameeyo, Bahabar Celi baa kasoo horjeedsanaya. Labadooduba waxay kala jecel yihiin intuu midi mid wax noqon lahaa inay shisheeye wax ka
Babar Cabdallo maqaawirti baanu badan Cabdalla guudkiisa ragaan ciiladuunya qabin.
Gabadh Gadabuursi oo afka furatay kadib markii ay meeg u qaadatay beelaha Gadabuursi qaar ka mid ah, iyada oo ku tidhi: "Gadabuursow, haddii aad walaalnimada xeerin weydaan, waraabaha idin cuni doonaa." Waxayna si gaara u karbaashtay Bahabar Celi iyo Jibriil Yoonis, iyada oo ku eedeysay waa laba reer oo aan waxba isu ogolayn, oo haddii mid wax noqdo oo xil dowladda ka qabto, ka kalaa mucaarid ku ah. Haddaba sheekada ugu weyn waxay tahay ee ay gabadhani ka cadhootay waa sheekadii Xariirad ka dhacday ee ahaa nimankii iskood isu magacaabay ee Gadabuursi ee kadibna markii dambe taladii lagala wareegay, iyaga oo afkooda ka caddeeyay inuu sharci darro ahaa maamulkoodu. Sheekadaas ayay gabadhani ku sheegtay inay ka dambeeyeen labada reer ee Bahabar Celi iyo Jibriil Yoonis oo iyagu sidooda isugu xaasida isuguna mucaarida. Haddaba aad markaad soo dhegeysato gabadhan hadalkeeda, waxaad ka fahantay falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku
Shisheeye wax ka war walaalo haddaysan gacanta isqabsan, waraabuhu waa ka faa'iidaystaa. Ilaahay baa walaal inaga wada dhigay oo waxaanu nahay raggada bursiye baynu wadanaa. Maanta fashilka Xariirad ka dhacay waxa mas-uul ka ah Bahabar Celi iyo Jibriil Yoonis baa mas-uul ka ah. Waa laba reeroo iswada daba furaya, waa laba reeroo dhabarka iska wada tooganaya, waa laba reeroo dhabarka iska wada jabinaya oo ummadii Gadabuursina wadahan jabinaya weeyaan. Waran ma adeerayaalow, doqonnimada intaad iska daysaan. Hadduu Jibriil wax noqdiyo hadduu Bahabar Celi wax noqotaaba, de waa Gadabuursi wax noqday. Maanta Bahabar Celi hadday deegaanadoo dhan gacanta ku dhigto, de waa Gadabuursi. Hadduu Jibriil gacanta ku dhigana, waa Gadabuursi. Hal maxaynu kala nahay? Wadhacallaa hooyadii ku yaala dhowr toogashada foosha xulamaad iska daysaan. Maanta fashilka Xariirad ka dhacay, adeer, labadaa reer waa Bahabar Celiyo Jibriil Yoonis weeyaan. Annagiina way nahan jabiyeen, iyagiina dhabarkay iska wada tooganayaan. Waxaa lagu leeya Gadabuursi muu heer gaadho. Ilma adeer tolkeen waa kuwaa Gadabuursiyo. Ani run iigu yimaada soo naag Jibriil Yoonis sameeye, run baad iigu imaanaysaan. Maalinba kii qaldan anigu birtan ka aslaya, kuu doonana ha noqdo. Maanta fashilka halkaa ka dhacay Bahabar Celi iyo Jibriil Yoonis baa mas-uulka ah. Xeebtu hadday gacanta ka baxdana, Gadabuursiyow, hadday xeebi gacanta ay ka baxdana, ee Saylac gacanteena ay ka baxdana, labada nina gacanta ka saaraya waa Bahabar Celi iyo Jibriil Yoonis. Ee xisaabta meel ku qorto sii haysta. Waa laba reeroo wada dhashoon haddana is arki karayn. Waa laba reeroo wada dhasho haddana iyagu mooy cadowga iskaga darayey. Waryaa walaalo, haddayna gacmaha isqabsan, waraabaha ka faa'iidaysta.
Gabadhan ayaa tiri waa laba reer oo isdhabar jabinaya oo ummadii Gadabuursina wadahan jabinaya. Haddaba sheekada meesha taal waxay tahay, haddii Bahabar Celi wax noqdo iyo haddii Jibriil Yoonis wax noqdoba, labadaba wax noqdayba waa Gadabuursi, mana aha labadii reer ee isdhabar jabin lahaa. Ceebta ugu weyn ee maanta jirta waxay tahay hawshii maamulka Xariirad ee maalmaha dhan loo halgamayay ee xataa loo xabadeeyay maalintii lasoo dhaweynayay maamulka cusub ayaa iminka maalin keliya lagu baabi'iyey maamulkii. Midda cadhada iyo buuqa keentayna waa taas.
Maxay tahay uqdadan qurunka idinku dhex jirta sinjiyada aabihiin wase ood isku arki laadiin oo dhabarka iskaga tooganaysaan? Maxay tahay ood ummadii Gadabuursina hanka uga dilaysaan? Maxay tahay? Wariyaa, dhulka rag baa u dhintay. Gadabuursi reer kasta adeer tan u dhintay. Ma ahan dhul ciyaara maaha ood idinku annaga nagu dul ciyaaraysaan. Maxaa la yidhahdaa? Jaki jaki maaha. Waryaa, see u tanaasuli kartaan Bahabar Celiya Jibriyoonisow? See u tanaasuli kartaan xaqii aad u qabsateen, aad tirahdaan anagu dowladda caynkaas baan nahayoo annaga isa sharaxnay aad tiraahdeen? Seed maanta uga tanaasuli kartaan? May sheegi kartaan? Ani hankiini ma gaadheen? Dhulkiini gacanta muu ku soo noqday? Mali lagu soo celiyey? Seed u tanaasusheen? Warniya waxaad Gadabursow, labadaa reer ha la ogaado. Anu tolka run igu yimaada, Jibriil Yoonis iyo Bahabar Celi waa laba reerood oo aabbahood wasi.
Babar Cabdallo maqaawirti baanu badan.
Cabdalla guudkiisa ragaan ciiladuunya qabin, Cabdalla guudkiisa ragaan ciiladuunya qabin. Daldheer layskama ammaane waxay degaan oo meelan gacal horay iyo gaajo laga aqoon na meel beriiskuna sidii burihii u baxo ilaa iyo durdurka Rabbi walaal geela noogu dhala. Taniyo dameer joogna durmaan ba lagaaga tumi ilaa iyo gajeejina gabay baan duldhigahayaa. Taniyo xadulqaad salaam baanu bixinayaa ilaa iyo sheekh nabadgogabaygega waanu bogay. Na laysma gaadhe, maxaa laysla garab socdaa? Oo Babar Cabdalladaad maqashay baan ku macnaynayaa. Diriir markay noqotana waa dab iyo rasaas, ma balbalaan been ma sheegan, kama baqaan bambada ololaysa iyo mina kama baqaan, ma balbalaan been ma sheegan, kama baqaan.
Gabadhan codka baxsan ee codka macaan maxaad ku qiimaysay codkeeda? Adiguse ma u bogtay luuqdeeda iyo weliba laxankeeda iyo weliba buraanburkan ay tirinayso? Adiguse maxaad ku qiimeyn lahayd codkeeda bilaaba haddii lagu odhan lahaa qiimee? Ma yahay cod inaga gadmaya oo macnihii soo jiidanaya dhegaysiga dheguhu jeclaysanayaan? Haddaba adigu gabadhan codkeeda waxaad ku qiimeyn lahayd iyo weliba buraanburkeeda qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag iyo weliba fariinta aad u diraysa nooca ay tahay.
Hadday tahay dhaqankii Gadabuursi dhammaantii iyo hadday ilaa madaxweyne ku-xigeenkii tahayba, isku tashi dheer kadib waxaynu ka tanaasulay maamulkii hanu dhisnay sida sharci darrada hanu dhisnay, waynu ka tanaasulay.
Horta systemkii maamuleen samaynay waan ka tanaasul, systemkii maamul waan ka tanaasul, oo dee maamul aan sharci ku dhisnayn buu ahaa, laakiin maanaan tanaasulin hadafkii aanu u soconnay, kamaanaan tanaasulin.
Waar hadafkii aan lahayn iyo baahidii halkaa taallay ee duruufaysnayd irbad caaradeed kamaanaan tanaasulin. Wixii nagu kalifay inaan maamul magcawno, wixii nagu kalifay xukuumaddan iyadoo horta hadda uga fadhinaa.
Waa guddoomiye cusbaayo lagaga dhawaaqay degmada Xariir, Mahdi Saciid Faahiye. Markaan aragnay dhibaatooyinka jira, annaga oo og inaan sharciga baalmarsannahay baanu maamulkaa lanoo magac wixii sharciga baalmarsanaana waan
Horta marka hore waxaanu dhisnay maamul baalmarsan xukuumadda. Tallaabada aan qaadaynay marka hore waynu ogeyn. Waxaan qaadnay waxaase nagu kaliftay, waxaa la yidhi haad kacay habeen wixii kiciyuu qabaa. Waxaa nagu kalifay waxa uu ahaa tabasho jirta iyo ka maqnaasho iyo matalaad la'aan ka jirta degmada iyo gobolkaba. Baahi bay ahayd inaan baalmarsan nahay shuruucdii iyo qaanuunkii Somaliland, waanu ogey. Wadatashi dheer, hadday tahay dhaqankii Gadabuursi dhammaantii iyo hadday ilaa madaxweyne ku-xigeenkii tahayba, isku tashi dheer kadib waxaynu ka tanaasulay maamulkii hanu dhisnay sida sharci darrada hanu dhisnay, waynu ka tanaasulay.
Maamulkii cusbaa ee degmada Xariirad ee beesha Gadabuursi iskood u samaysteen oo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ka tanaasuleen maamulkii cusbaa ee ay samaysteen, iyaga oo ku sheegay inuu ahaa maamul sharci darro ah, waxayna kaga tanaasuleen wada tashi dheer oo ay la sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo odayaasha Gadabuursi. Haddaba su'aasha meesha taal waxay tahay, miyay ka tanaasuleen tabashadii shacabka Gadabuursi ay ka qabeen maamulkii hore Xariirad?
Aan tanaasullo calan labaad horta ma jiro, oonan kaa aan ku hoos dhalanay aan Somaliland ahayni ma jiro. Marka horena ma aaminsanayn, laakiin sifaha iyo tallaabada han qaadnay een ku dhiiranay baa ahaa mid halisteeda leh. Marka hore cawaaqib jira awgeed baanan tallaabada han u qaadnay. Xukuumadyadu horeyna way noo ogey, iminkana waxaan baaq dheer gaadhsiinaynaa: waar hadafkii aan lahayn iyo baahidii halkaa taallay ee duruufaysnayd irbad caaradeed kamaanaan tanaasulin. Xukuumaddu baahida gobolka taalla ee beesha Gadabuursi aan ka soo jeednaay hay qabto, hoos ha u eegto, ta heer degmana hoos ha u eegto. Waanu uga fadhinaa xukuumadda, waxaan uga fadhinaa inay tallaabo degdega ka qaado Wixii nagu kalifay inaan maamul magcawno, wixii nagu kalifay xukuumaddan iyadoo horta hadda uga fadhinaa oo kama tanaasulin. Macnaheedu waan tanaasulay macnaheedu maaha rabitaanka yaga iyo baahidii bulshaan ka tanaasulay marnaana. Macnaheedu yaanay bulshadaydana u noqonin, xukuumaddana yaanay u noqonin. Baahidii hanqabnay ee maamul hadday u hoosaysiya hadday ugu sarrayso, tabashadii maamul kamaanaan tanaasulin. Laakiin ereygii macnaha sameeyey ee calankaa noo taagan ee Somaliland ah inay cididabada naga riixaysa ahayd baynu ka tanaasullo, calankaynuu tanaasulay. Waajibka koowaad aan u tanaasulay Somaliland marka beel wax loo qaybsanayana madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeyoon maanta u tanaasulay. Suldaamadii dhaqankee Gadabuursi baan wada tashanay iyagoo isku dhammaystiran u tanaasulay. Marka horena xagjiriin maanaan ahayni, tabasheed wixii halkaana gaadhsiiyey, tabashadayadii in wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan xukuumaddu ay tallaabo qaadana iyadaan uga fadhinaa.
Maamulkii cusbaa ee degmada Xariirad ayaa caddeeyay inay sharciga baalmarsanaayeen oo ay sifo khaldan ku sameeyeen maamulkooda cusub, iyada oo ay sababtay dhibaato jirta awgeed. Kadib markii ay wada tashi dheer la yeesheen dowladda, waxay isku afgarteen inay ka laabtaan maamulkan cusub oo ay la shaqeeyaan maamulkoodii hore ee ka jiray degmada Xariirad. Haddaba su'aasha meesha taal waxay tahay, tabashadii ay tabanayeen shacabka Gadabuursi ma ka helayaan oo ma laga daweynayaa maamulkii hore ee degmada Xariirad?